Asalaamu calaykum asxaabta khaaliga ee quruxda badan, meel kastoo dunida daafaheeda ku nooshihiin, waa idin salaamay. Salaan marxabeysan oo muxubiyi kalgacal wadataa hawada idin soo marinayaa. Soo dhadhawaada Team Burjiko, ismuujiya. Muuqaalka waa muuqaalkiina. Maanta waxaa idin sameeyey rooti soft jileec ah, rooti macaan badan, rooti fudud oo gurigaada ku sameysan kartid. Soo tijaabi xabiibti. Waxaan ku leeyahay marwo sharaf lahoo, muunad wacan, maqaam sareyso, martisoor taqaan, markasta ahow mudan baa tahee. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan sameysaneyno waa waxa meesha nooga muuqda, waa wax fudud oo gurigaada ka heli kartid. Waxaan aan meesha kusoo diyaarsaday wax badan ma ahan, wax saas usii yacni adag inaad sameysid ma ahan, waad isku dayi kartaa, isku day. Muuqaaladeeniina halkan bay ka bilowdeen burjikada. Insha Allah ma hakan doono hadduu Alla ka raali noqdo. Koob caano diiran ayaan soo qaatay iyo koob biyo diiran ah. Waxaa kaloo oo meesha noo yaalo waa wax fudud. Waxaa kaloo u baahantaha waa 3 qaado sokor ah. Waad u badsan kartaa sokorta haddii aad rabto sokor badan, laakiin caafimaadka ma u fiicna. Waxaa kaloo halkan kusoo diyaarsaday waa hal qaado haaf faniilo ah, hal qaado haaf faniilo ah, qaado buuxda ma ahan. Waxaa kaloo rabaa inaad si fiican ila socotaan. 2 qaado faxiso ama leebito waxaad u taqaanaan ayaan kusoo darsaday. Ukuntuna kama marna, waa hal xabo ukun, ha iska badinin, waad iska dhaafi kartaa, waa option haddii aad doontid. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday hal koob haaf saliid ah, hal koob haaf saliid ah. Inaa fahanteena rajeynaa insha Allah. Marka intan ayaa isku qaseysaa oo aad si fiican isku dhexgelinaysaa, kadibna waxaad meel dhigi doontaa 10 daqiiqo. Ani marka waxaan sameeyey mar kasta oo wax sameynayo rootiga, waxaan yacni isku dayaa waqti badan oo inuu haysto inaan sameeyo rootiga. Waxaa kaa caawin kara inuu waqti badan adigoo degsaneyn ayaad sameyn kartaa. 5 koob oo bur ah ayaa halkan kusoo diyaarsaday. 4 koob iyo haaf ayaad ku daree, haafka kalena dib ayaad ugu daran doontaa muuqaalka insha Allah. Dhameyso ilaa iyo dhammaadka, nala joog. Waxaa kale oo ku darsaday waxay ahaayeen waa cusbo, waa qaado yar, wax yar oo cusbo ah. Qeyb qeyb ayaad iskugu dareysaa oo aad ugu qasaneysaa 10 daqiiqo. Wixii meel kuusoo aolay oo ahaa faxisadii waxaad isku dardaratay, sokortii iyo ukuntii. Intaas markaa isku soo diyaarsato, waxaad noqon doontaa qof diyaar u ah inuu burjikada wax ku dubo. Yaah, intaas waa kaftan. Waxaa rabtaa kaloo ku duwan kartaa ii sheeg foornada, tiin furno. Idinkana sidaan waa u sameysan kartaan. Marka burjikada waxaawaa gabdho badana iga soo codsaday inaan wax kusoo sameeyo, dartiina maanta loo soo sameeyey, dartiina waxaanoo dhan loo soo maray. Idinkana ha idinla arko laagta, subscribe-ta, commentiga quruxda badan, feedback iisoo celiya. Markasta aad rooti sameyneysid, haddaad sabaayad sameyneysid, hadaa wax walba sameyneysid, ciish, waxaad u baahan tahay inaad si fiican u cajiinto. Cajiinka wuxuu ka dhigaa soft jaleec. Sokorta, saliid ayaan korka kaga soo daray. Meel ayaa dhigi doonaa ku dhawaad 1 hour ka badan ayuu yiila. Ani waa mashquulay, sheeko dheeraan soo galay. Marka asxaabey, markasta wax sameyneysaan waqti firaaqa leh, waqti fiican idinkoo haysataan, burjikada ku sameysta oo burkana diyaarsada. Marka intaan markaa si fiican usoo cajiinto 1 hourka oo meel ku yaalo, waxaa iskugu soo noqon doonaa anaga oo cajiinkeenii hawada ka baxay, si fiican usoo yacni khamiire. Marka 1 hour ka badan meel ha dhigin, burjikadaadii soo diyaarso. Gabdha, waxaan rabaa inaan idin sheego janaalkeyga hoos u dhac weyn aa ku imaaday. Waa intaa baryahan sanadkan gudihiisa si fiican wax ma usoo gelgelinin. Marka idinkaas sare u qaadi kara, idinka kor u qaada, aniga diyaara soo noqde. Marka waxaan sii diyaarsaday waa malab iyo sisin aan rabo inaa hadhow korka yacni oon dhex dhigo. Kadibna sisintii iyo malabkii ayaan soo diyaarsaday. Burkii wuu soo qamiiray, 16 qeybaan kasoo dhigay burkan, waa arkeysaan. Marka waxaan ku sameynayaa waa meeshan mutuleelka dhagaxa ah. Waxaa u baahan tahay inaad saan aad yacni u sameysid. Sidaan u sameynayo wuxuu kaa caawinaa kan inuu yacni si meel space fiican ah aad ku sameysatid. Marka saan u sameyneysid rootigan wuu ka duwan yahay rootiyadii hore, asigoo sidaan oo kuskus waan soo sameeyey. Insha Allah rootiyo kaloo badanna waa soo gelinayaa hadduu Alla ka raali noqo. Marka asxaabey, sidan ayaan usoo sameeyey, arkeysaan, waa isku soo labalaabin, waa isla ficeysiiyey, yaa isku jin maa lahaa aan ka dhigay, isla fac aan ka dhigay mataanayaal.
Marka waxaa rabaa inaa isdul saartid, saas ayaa isku dul saare calaamada qaladka camal miya ma ahan, saan waa adi. Waxaa sameynaya marka waa isku soo labalaabay sidaa hadda sameynooyo, kaas meelaa dhigane, dhinac kale kasoo laabay, haddani dhag waa isku dhejinay labada meel, ma fahantay? Rootigan yacni ukunaa kor ka mari kartaa, caanaa ka mari kartaa, sisinta haddaadan jecleen, reero sisim haddaadan ahayn. Rootigan waxaa yacni aad iyo aad loogu isticmaalaa Turkida isticmaasho. Waxaa loo yaqaanaa sisim bread ama simit bread. Wax fudud waaye, wax kale maaha, rootigii aan qasa jirnay oo kale waaye. Keliya wuxuu caan ku yahay waa sisinta faraha badan, sisinta tirada badan oo dhexda laga gelinayo. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada kanaalkan, waa kanaalkiina cunto karinta, burjikada, wax kastaa lagu soo gudbiyaa, waa laysku dhiirigeliyaa, horumarka nafta, maareynta lacagta, biilka iyo dhaqaalaha aa lagu soo geliyaa. Marka ani waa ogtihiin, waa idinsoo hagarbaxaa, iisoo hagarbaxa idinkana muuqaaladii hore insha Allah coladaa imaadee, laakiin biidnillaah muuqaalada kaloo hadeertaan soo wado si qurux badan ayaa rabaa inaa idinku soo gudbiyo oo weliba fudud, wixii fududoo faa-iido leh Marwo Sharaf ugu imow. Wax fudud oo aan sameynayana waa kanaha rootigan. Keliya ma ahan inaad sisin ku samaysatid, anaga Turkimani mogta Soomaaliyaan ahne, waxaa ku sameysan kartaa yacni ukuntaadii kor ka marso, kuwii hore camal sameyso. Macmacaankii ciidana kama marna meesha, insha Allah ila sii jooga ilaa iyo dhamaadka muuqaalkana, meel dheer oo dheer oo dheer gaarsiiya. Markaa saas usoo sameysatid, 10 daqiiqo kale ayaa meel soo dhigane si uu usoo khamiiro mar kale oo rooti fuurfuur maala oo soo noqoyo. Asxaabe, malabkii aan qasanay, koob haafkiisoo malab ah ama wax yaroo malab, adiga 5 qaandoo malab camal ah, iyo waxaad isku daranaysaa koobka hafkiisoo biyo ah, waa isku qasane. Kadibne waxaa waaye rootigiyaa dhexdhige, kanna sisintiyaa dhexdhige, waad dul marmarinaysaa. Haadaa wasalaam. Burjikadaadiina waa taa hoos, yacni dab badan inayna ku lahaanin ayaa la rabaa, oo yacni kor dabka inta badan aa saartay si oo hoos uga gubanin. Gabdhihii hore ila joogay way ogyihiin, way tijaabiyeen, way soo sameeyeen. Adi haddaad nagu cusub tahay, soo sameey, isku day. Buskudkii ciidan wuu ku jiraa ciidii hore, mid kale cusubna waan soo wadaa insha Allah hadduu Alla ka raali noqdo, been baa sheegaynaa. Marka idinkana isoo dhiirigeliya, laagtiina arko. Rootigeena qaabkan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Rootigan yacni sisintan ayaa zaa-id loogu badiyaa, waana dadka qaar ayaa jecel. Marka ani muddo badan oo iga hor imaanayay waan isku dayay, waan sameeyey, adigana soo sameey. Waxaa la dhalanay maahan, waxaan baranay waayo. Waxaan asxaabteeda sidaanuu noqoyay oo softiga ah. Marka burjikadaada markaa sameyneysid, waxaad u baahan tahay inaad laba burjikoo kale ah sameysatid, si rooti badan markaa sameyneysid ay kuugu fududaadaan. Haddii kalena waxaad sameysan kartaa waxa aad adiga haysato halka burjiko ah, sida anigoo kale waad iska sugsuganaysaa hadduu Alle ka raali noqdo. Asxaabteeda, intaa haddaa ila soo gaartaan waad mahadsantihiin. Macsalaama, bye bye.